Aniga hadda shakhsiyan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira, maamulaa ka horreeyey madax Shariif Xasan ka ahaa madaxweyne. Xilligaas Koonfur Galbeed waa u cabsanaya, laakiin maanta maamulka Koonfur Galbeed ka jira iyo ninka madaxweynaha ka ah aa ogahay, maanta Koonfur Galbeed uma cabsanaya aniga. Run ahaantii wax Baraawe ka dhacay waa wax Soomaali dhan saameyn ku leh, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyana saameyn ku leh. Sida taariikhda markay 12-ka bisha, ayadoo tahay galab, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaasoo ahaa ciidan sheeganaya SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay soo weerareen madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa joogay waa ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ka warqabnana dalka federaal waa dalkan, dowlad goboleedyaha ka tirsan, federalism ka jiro. Federaalkana madaxtooyada Baraawe waxaa mas'uul dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa magaalada na waa wax aan loo dulqaadan karin. Hubkii loogu talagalay in nimankii khawaarijta lagula dagaalamo, hubkii loogu talagalay magaalada 10 kilomitir bannaankeeda in lagula dagaalamo nimankii khawaarijta ahaa ama cadowga Soomaaliyeedba, qof walba oo Soomaaliya cadow ku ah, dowlad kale haddii kusoo duusho la rabay in loo adeegsado, ayaa shacab masaakiin ah, birimageedda ah dushooda ayaa hubkaas laiskula dhacay. Hubkaas shacab badanaa ku dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacabkii meeshaas ku dhintay, ciidankii daraawiishta oo statekana meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Arrintaas marka in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keeno waxay ahayd qadiyad qaran oo qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka hadlo. Sidaan ka warqabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa nin oday Soomaaliyeed waaye, ani aadaa u garanaya, waa qof aan ogoleyn in lagu xadgudbo shacabkaas Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijkan waxaan samayn doonnaa isla xisaabtan, waxaan u yeeri doonnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaan ka weydiin doonnaa su'aal, sababtoo ah taliyaha ciidanka meesha jooga SNA oo guutadaas haysta wuxuu yidhi ciidanka aan la dagaalamayno waa khawaarij. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhaba sameyno. Meesha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya khawaarij ee ka naqdaynaan rabnaa inaan ogaano, sababtoo ah hadda rajo badanaa la leeyahay dalka in khawaarij laga saaraa la leeyahay. Wayna curyaaminaysaa arrintaas, waxay curyaaminaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay curyaaminaysaa dagaalka khawaarijta lagula jiro in laga guulaysto, waxay curyaaminaysaa doorashada qof iyo codka hadda iyo didiiladaas hadda la leeyahay in lalisma aaminayo. Haddiiba hadda waxaan la bilaabo wax 1998ki jiray, 1998dii jiray, haddii hadda la soo celiyey, Soomaali waa ogtihiin, waa la isku soo duulay, waana la kala guulaysan waaya. Meel hadda beel beel ka qabsata meel ma jirto, waa la isku daalay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qarannimada in hore loogu socdo, waxaa loo baahan yahay in dagaalkan khawaarijta lagu guulaysto. Arrintanna taliyaha ciidanka xoogga waa weydiin doonnaa amarkaas hadduu asaga bixiyey iyo hadduu keli ku yahay ninka ciidankaas xoogga dalka haysta. Midda kale, saxaafaddana waa xor, waxay xor u yihiin inay ka hadlaan afkaartooda, inay dhiibtaan. Annagu hadda waxaan dareemaynaa golaha hortiisa caburin, in xildhibaanada golaha shacabka la caburiyey. Guddoomiyaha wuu fiicnaan jiray intaa ka ogaa, dhowr jeerna xildhibaanada si dimuqraadiyad lahoo u siin jiray inay hadlaan, laakiin maanta wuxuu sameeyey wax qurux badan ma ahayn. Xildhibaano gacanta taaganaya, hadlaaya, raba inay xurriyatul qowlka, sidaan ognahay muwaadiniinta Soomaaliyeed baa xaq u leh inay hadlaan. Iska daa xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo dastuurka dalka siinaayo si xor iyo xalaala inay fikirkooda usoo dhiibtaan. Caburinaa la sameeyey, anigaa gacan taagtay inaa hadlaa la ii diiday, xildhibaan kalaa gacan taagtay inuu hadlaa fursad loo siiyey. Taasna waxay dhaawac ku tahay golaha shacabka sharaftiisa, waxay dhaawac ku tahay jiritaanka guddoonka. Haddii saan sii wadaanna guddoonka waxaan dib u fiirin doonnaa xilkooda. Wax loo dulqaadan karana maaha. Qadiyad qaranna markay taagan tahay, xildhibaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed matala in la caburiyo waa qalad. Sidoo kalena meediyaha in la caburiyo waa qalad, because meediyaha, saxaafaddu way madax bannaan tahay. Dastuurkeenna dalka wuxuu farayaa xuriyatul qowlka saxaafadda, communicationka iyo internetka si xor iyo xalaala inay fikirkooda ugu dhiiban karaan. See marka hadda iyo didiilada hadda la leeyahay oo doorasho qof iyo cod in loo gudbo, see loogu gudbaa haddii saxaafaddiina la caburinaayo, xildhibaanadii qaranka xasaanadda lahaana inay hadlaan la rabana, ninka la rabana la siinayo inuu hadlo, ninka la rabana ma hadlaysid la dhahayo? Waa wax dowladnimada ku cusub, waxaa u dulqaadanayna maahan taas. Cid aanan negotiation kala gelayno ama aan kala hadlayno ama aan ka waraysanayno ama aan ugu fadhinno ma jirto xasaanaddeena iyo sharafkeena in lagu xadgudbo.
Xildhibaan, ma Baraawe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ma isku dagaalay mise maleeshiya beeleeda isku dagaalay?
Waxa isku dagaalay ciidan dee magaca la sheeganayo waa shaar dowladeeda la sheeganaya. Waxaa la leeyahay ciidanka xoogga dalkaannahaa la leeyahay. Ciidanka reer tusaaloo kale stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ciidan badanaa SNA ka tirsan, ciidan badanaa ciidanka xoogga dalka ah. Markaa idin dhahaayo dagaaladan khawaarijta hadda socday curyaamini, ciidamada furumaha ka dagaalamaya hadday yidhaahdaan nin walba xaafaddiida aadaa, goormee dagaalkaas lagu guulaysanaa? See marka dagaalkan khawaarijta loogu guulaystaa? See doorasho qof iyo cod u dhacdaa? Waxay u dhacaysaa Soomaali oo mid ah in hore loo socdo. Marka laakiin haddii la yidhahdo 1998ka alaabtii dhicaysoo kale, waa la isku daal, waana la ogyahay taas. Cid cid ka guulaysata mala, waxay dhacan waa la ogyahay. Laakiin annaga waxaan hadda xilligan la joogo wuxuu u xirnaa ciidanka SNA oo dhahayaan diyaaradda kama soo degi karta, diyaaradda ma imaan karta. Waxaana ku wareejiyey ayaga, awoodna kuma helin, mana heli karaan. Waxaa ku wareejiyey inay helaanna u kasay waxaa waaye ciidanka ATMIS. ATMIS ayagana waddankan sifa sharciga ku joogaan, waa la xisaabtamaynaa, mana kaareen. Aniga hadda shakhsiyan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira, maamulaa ka horreeyey madax Shariif Xasan ka ahaa madaxweyne. Xilligaas Koonfur Galbeed waa u cabsanaya, laakiin maanta maamulka Koonfur Galbeed ka jira iyo ninka madaxweynaha ka ah aa ogahay, maanta Koonfur Galbeed uma cabsanaya. Aniga waxaa ogahay inay ciidankooda isku filan yihiin, waxaa ogahay amniga ciidankooda inuu ku filan yahay, waxaa ogahay statekaas Koonfur Galbeed saddexda gobol inay ayaga iskugu filan yihiin aa ogahay aniga. Kalsoonidaasaan qabaa.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta Baraawe. Waxaad moodaa xoogaa inaad si gaara u waaweynaysaan. Marka dhinac kale laga fiiriyo, Baydhabo hadda ka hor waxaa ka dhacay ciidanka Koonfur Galbeed siyaasi guri uu lahaabay saanoo kale ugu dulaan, dhibaato badanna ka geysteen. Taas kamaydan hadlaynin, maxaa tan si gaara uga hadlaysaan?
Waxaa kala saartaa duulaan siyaasi ah iyo duulaan beeleed. Kala saar horta. Duulaan siyaasi ah waddankan waxay ka dhaca waa la ogyahay, Muqdishoy ba ka dhacaysa duulaan siyaasi ah. Annagaa noo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamaayo, ma qabiilaa nala dagaalamaayo, ma waxaa nala dagaalamaayo, ma qarnaa nala dagaalamayso? Ha lagu kala saaro warku waa cadi.